الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Racdi, aayadda shanaad. Qaala tacaala: wain tacjab, haddaad la yaabtay, yaa rasuul Allah, facajabun liyaab, qowluhum waa hadalkooda, aidaa kunnaa markaan ahaano turaabaa nacaro, a innaa ma annaga lafii khalqin abuur dhexdiis miyaan ku sugunnahay, jadiidin cusub miyaan ahaanaynaa bay dhaheen. Markaan carowno mayaana la soo laabi karayaa? Bacdigay diidan yihiin. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii kafaruu gaaloowey birabbihim rabbigooda ku gaaloowey waay. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu qoorxir ayaa fii acnaaqihim luqmahooda ahaaday. Acnaaq waxaa la yidhaahdaa eyga xariga qoorta loogu xiro oo gaabano yar, hadhow haddii loo baahdo in la xiro isagaa uun lagu xidhiidhiyo. Marka waa ciqaab. Marka waa laba qayb. Adduunka fi dunya intay joogaan wax iimaanka ka reebo xijaab aho ayaa ku teedan wadnaha ka saaran, iimaan ma qaadanayaan. Ama aakharo gacmaha iyo qoorta la isku xiraa, khilli kaasaa la yidhaa, markaasay kor u taagan yihiin oo indhahooda hoos ma soo dayi karaan, waa ciqaab. Wa ulaa'ika kuwaas al aqlaalu qoorxir ayaa fii acnaaqihim luqmahooda dhexdood ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaar, naarta asxaabteeda waayo. Hum ayaga fiihaa fi nnaari, naarta dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Wayastacjiluunaka way degdegsiin dalbayaan, bisayi'ati xumaan ayay degdegsiin dalbayaan, oo waxay leeyihiin faatinaa bimaa tacidunaa, waxaad noo sheegayso la kaaliyay leeyihiin. Wayastacjiluunaka way degdegsiin dalbayaan, bisayi'ati xumaanti ayay degdegsiin dalbayaan, qabla alxasanati wanaaga ka hor. Waqad khalad ayadoo ay tagtay min qablihim hortooda almathulaatu tusaalooyin ay tageen. Waqad khalad ayagoo ay tagtay min qablihim agaan hortooda almathulaatu tusaalooyin ay tageen, waxay ay ka tusaale qaataanoy cibri ka dhigtaanoy arkaanoy tadabburaan ay ka hormareen, ummad badanoo la halaagay ay ka hormareen. Markaasay leeyihiin waxaad sheegi jirtay noo keen oo xumaatay ciqaaba. Wa ina rabbaka rasuulalow Rabbiga laduu makfiratin dhaafitaan al u saaxiiba waay linnaasi dadka uu ka dhaafo calaa dulmihim dulmigooda dushiis xaalayihiin, calaa dulmihim dulmigooda dushiis ayagoo ah allihii iska dhaafi waaya khalaa'iqda. Wa ina rabbaka Rabbiga la shadiidulciqaab, ciqaabkiisu mid u daran yahay waa. Waa duu makfira, waa duu cadaabin shadiid. Idan laba sifo waay, makfiradiisa rajee, cadaabkiisana ka baq, saasa lagaa raba haddaad mu'min tahay. Wayaquulu aladiina kuwii waxay leeyihiin kafaruu gaalooway lowlaa unzila, hallaa unzila maa la soo dejiyo calayhi dushiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyay leeyihiin oo min rabbihi rabbigiis xaggiis ahaatay. Aayadda maxay tahay? Ushii nabiyullaahi Ciisa Muusa, ushii nabi Muuse, hashii nabi Saalex oo kale maa la soo dejiyo wax muuqda. Aayad waabay haystaan, maxay rabaan? Waxay rabaan aayad ayaga ay codsadeen bisay rabaan. Inamaa in kalema aha, inamaa in kalema anta adiga mundirun mid digay unbaa tahay bes, digid unbaa lagu diray ma ogiye aayad in la soo dejiyo Allah ku shaqo leh. Walikulli qowmin qoom kasta wuxuu leeyahay haadin mid hanuuniya. Ummad kastaaba nabiyay leedahay, adiga nabigii hanuuninay unbaa tahay ma ogiye laguma leh mucjiso keen, Alla keensan kara.
Waan la keenin Qur'aankaaba ku filanba. Allaahu Alle yaclamu wuu og yahay, maa shay buu og yahay, taxmilu ay uur qaado, kullu unthaa mid kastoo dhidig waxay uur qaado Alla og uurkeeda wax ku sido. Wamaa shay buu og yahay taqiidu ay naaqisiiso al arxaamu rixmyadu ay naaqisiyaan, ilmo galeenka intuu naaqisiyo Allaa og. Oo cunuga haaliban aadamiyiinta sagaalay wadaan, midda naaqisiisa sideed ku dhasha, toddoba ku dhasha, Allaa og. Wamaa shayba og yahay tasdaadu ay siyaadiso riximkii af oo sagaalka la filayay 10, 11 haddii uu gaarsiiyo, Allah ka warqaba cunuga dhalashadiisa. Wa kulli shayin shay kulligiisa cindahu Al agtiisa xaaluu ahaaday bimiqdaarin qadar ayuu ku ahaaday, bimiqdaar wax kasta way qadaran yihiin. Caalimulghaybi, caalimulghaybi ay Allahu Alle caalimulghaybi wax kastoo maqan Ilaaha ka warqabo wa, washahaadati wax kastoo xaadira Ilaaha ka warqabo wa. Alkabiiru Alla weyn wa, almutacaal Alla sarreeya wa, Alla ayaa weynoo sarreeya. Sawaa'un waxaa jina minkum xaal idinka uu idinka mid yahay man qof asara siraysta alqowla hadalka hoos u dhaha, iyo man qof ayaa jina jahra la jahra bihi qoolka hadalka haddii lala jahro haddii la siraystaba Alle wuu og yahay. Waman qofu Alla og yahay huwa asagaba mustakfin isku qarinayo bileyli habeenka mugdigiisa isku qarinayo, Allah ka warqaba. Wasaaribun iyo mid daahira oo muuqda binnahaar maalinta muuqda, Allah intaasoo dhan og. Lahu mucaqibaatun min bayn lahu Alle wuxuu lahu mucaqibaatun lahu Alle wuxuu leeyahay lahu ay lilinsaani dhow lahu ay lilinsaani bani aadamku wuxuu leeyahay mucaqibaatun kuwa iscirbiya min bayni yaday hortiisa iyo min khalfihi gadaashiisa cirbiya, horay iyo gadaal malaa'igta xufadada oo socoto ayuu leeyahay. Lahu wuxuu leeyahay insaan keligiis kama socdo, qof kasta keligiis ma socdo mar hadduu qaangaaro. Lahu wuxuu leeyahay banu aadanka mucaqibaatun malaa'ig cirbisa daba socota min bayni yaday hortiisa iyo min khalfi gadaashiisaba aan ka harin. Waayahay, yaxfaduunahu ayagoo ilaalinaaya min amrillah ay biamrillah alla markiisa ku ilaalinaaya, wax kastoosan Alle la ogolayn ay ka ilaaliyaan, wuxuusan Alla ogolayn kuma dhacayaan. Idan taa marka lagama fahmayo xumaanimo taabanayso lagama fahmayo. Alle qadarka asaa iskale, hadduu doono masiibuu ku ridayaa, hadduu doono wuu ka badbaadinayaa. Laakiin waxaa la rabaa meesha wuxuusan Alla ogolaan inay soo galaan besa la diidan yahay. Ina Allaha Alle laa yuqayiru ma bedelayo maa shay ma bedelayo biqawmin ay fii qowmin qowm dhexdiisa ahaaday ma bedelayo xataa yuqayiruu intay ka bedelayaan maa shayga fii anfusihim nufuustooda dhexdeed ahaaday, wixi ay naftooda ku dhex suubinayaan oo xumo ah ilaa ay bedelaan Alle ma bedelaayo dabeecaddii iyo xaalad ay ku sugan yihiin oo xumaantooda ah. Ina Allaha Alle laa yuqayiru ma bedelayo maa shay ma bedelayo biqowmin ay fii qowmin qowm dhexdiisa ah xataa yuqayiruu intay ka bedelayaan maa shay intay ka bedelayaan bianfusihim nufuustooda ku sugan waxay ku dhaqmeen intay ka bedelayaan xaaladoodaas ma la bedelaayo. Ciqaab ayaa ku soo degay mithaal, ciqaabka waxaa laga kor yeelayaa xumaantadii ciqaabkaas sababta ilaa ay ka baxaan, markaasaa la bedelaa. Wa idaa waktigii araada Allaahu Al uu la doono biqowmin qowm suu'an xumi uu la doono falaa maradda wax naqi karo lahu xumahaas ma leh. Alle wuxuu doonay Ciqaabuu la doonay oo xumo ah, qofka reebi karo male. Wamaa lahum, dadka uma sugnaanin, min duunihi, Alla ka soke, min waalin, axad arrinkooda maamula uma sugnaanin. Huwa aladii yuriikum albar, huwa Alleh, alladii waa macbuudkii, yuriikum idin tusa, albarqa hilaaca idin tusa, khawfan ay khaa'ifiina xaalatihim, kuwa baqaya musaafiriintii, wa damacan ay daamiciina xaalatihim, kuwa damacaya roobka jecel, waa dadka guryahooda jooga. Wayunshiu Alla waa uuma wuu amaamuda assaxaaba daruur athiqaala culculus, cirka oo qaawan aan waxba saarnayn, daruuru waaweyn ayuu Alla ka abuuraa, wuu soo saaraa. Wayusabbixu waxaa tasbiixsada arracdu malaga roobka ay tasbiixsada, bixamdihi maca xamdihi mahadiisa lala qabo. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiisana way tasbiixsataa, min khiifatihi Ilaahay cabsidiisa ay la tasbiixsataa. Waayahay, hadda racdigan bacdu tafaasiir waxay leeyihiin malaga roobka wada naftiisaaba racdi la dhahaa. Qaar waxay leeyihiin wayusabixu racdu ay saaxibu racd, gugaca saaxiibkiisa oo ah malaga roobka wada. Shanqarta baxaysa idan daruurta ayaa isdardarayso, meeshii lala rabay ayaa loo soo jeedinayaa, waa soo qaraacayaa. Qaraacaas hugunka ka dhasho waa racdiga. Idan racdiga naf ahaantiisa tasbiixsanayo, onkodka shanqarta nafteeda tasbiixa, sida hadda meesha kitaabkan ku taalo oo daahiru nasa, onkodka naftiisa ayaa tasbiixsada, shanqartaasa tasbiixa, bixamdihi maca xamdihi mahadiisa lala qabo. Ilaan wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Tasbiixdii aadan garanaynay ka mid tahay maahee, wuu tasbiixsadaa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihidaas yuu gelaya lafdiga. Ama dadka dhahay malaku racdi dhahayna ayagana malaga tasbiixsada, racdigana asagaasaa maamula, laakiin waxaa daahira onkodka naftiisa, gugaca naftiisaba tasbiixa. Waalmalaa'ikatu ee wa tusabixu lmalaa'ikatu min khiifati alla cabsidiisa la tasbiixsataa. Wayursilu Alla waa dira asawaaciqa, jacdi buu dira. Jac waxaa la yidhaahaa gugaca hilaaca dabka ka dhasha ayaa la yidhaha. Alleh dhulku usoo tuuraa, dadkuu rabo ku ridaa, hadduu rabo dhulku ku ridaa. Fii bacdi alawqaat badday ku dhacdaa, markaasa malayga badda ku jiray oo aydas gaarto ayaa dhammaada. Wayursilu Alla waa dira asawaaciqa, jacda ayuu Alla dira. Fa yusiibu Al waa ku asiiba, bihaa sawaaciqda man qofuu ku asiiba yashaa uu doono. Wahum maxaal fa yusiibu biha man yashaa wahum xaal yujaadiluuna ay doodayaan fillaah ay fi waxdaaniyati illaah, alwaxdaaniyadiisa aywa ka doodaya ka murmayo ayay ku dhacda jacda. Wa huwa shadiidu lmixaal, wa huwa Alle shadiidu lmixaal, xooggiisu qawadiisu Allahi daran tahay. Wa aayaddan waxay ku soo degtay sida tafaasiirtu ay sheegto, nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid oo munkiru lilbacthiya. Markaasuu yidhi: Ilaahaaga bal ii tilmaan, dahab miyaa, fadli miyaa? Waxaasuu la galay. Marka asoo doodaya ku dhacday jacdi, wuuba dhintayba. Laakiin alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab, alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Cibradu waa macnaha guud ahaantiisa. Qof kastoo Alle ka doodsan waxdaaniyadiisa waa u joogtaa sheekadan. Lahu Alle wuxuu leeyahay dacwatulxaqa, xaqi yeeritaankiisuu leeyahay, xaqii wicitaankiisuu leeyahay oo Alla caabud markii idin leeyahay xaq waaye. Waayahay, waxaa kaloo la dhihi karaa lahu wuxuu leeyahay dacwatulxaq, xaqii baryadiis ayuu leeyahay, in la baryo asaa mudan kuwan kal maya. Waaladiina kuwa yadcuuna barya min duunihi Alla keyrkiis barya, laa yastajiibuuna ma ajiibayan keyrkaas, lahum ayaga ma ajiibayaan, Bishayin, shayna kama ajiibayaan, shayna kama yeelaan. Waxaas maba heli karaane. Laa yastajiibuuna, ma ajiibaan kuwa la baryayo, lahum kuwa baryayo, bishayin, shayna kama ajiibaan, shayna kama yeelaan. Ilaa ka baasidi kafeehi, ilaa kastijaabati baasidi kafeehi, qof ilaa kastijaabati baasidi kafeehi, labadiis gacan qof fidiyey ajiibidiis oo kale ma ogiye. Ilalmaa, biyaha u fidiyey muxuu rabaa? Liyabluga maa'i, inuu gaaro u fidinaya, faahu, afkiis uu soo gaaro. Wamaa huwa, biyahana ma aha, bibaaligihi, afkiis mid soo gaaraya ma aha. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaaladii baryadeeda ma ahaanin, ilaa fii dalaal, baadanama dhexdeeda ma ogiye. Sidaan waxay tahay micnaheeda, kuwa asnaamta barya waxay la mid yihiin ceel qof afka ka istaagay, gacamaha u hooriyey, dhahay biyo igu soo shuban inta aan ku cabbe dhahay oo kale. Waa ma suurto gashaa biyaha intay soo boodaan ay gacanta ugu shubmaan oo cabbo? Ma dhici karto. Idan waxaan suurtagelaynin ay isticmaalayaan. Biyahan ha ii soo boodaano, gacanta ha igu soo shubmaano, kadib aan ka dhergo, qof dhahay oo kale waaye qofka Alla keyrkiisa barya. Waaladiina, kuwa, yadcuuna, barya, min duunihi, Alla keyrkiis barya, laa yastajiibuuna, ma ajiibaan oo kama yeelaan, lahum, kuwaas wax baryaya, bishayin, shayna kama ajiibaano, kama yeelaan, ilaa kabaasidi kafeehi. Tan waxaa la yidhaahaa masdarun mudaafun lifaacilihi, wa kan fidinaya naf ahaantiisa loo idafiyey. Ilaa kabaasidi kafeehi, labadiis gacan mid fidiyey ajiibadiisoo kale ma ogyahay. Ay kastijaabati baasidi kafeehi wa ay kastijaabati baasidi kafeehi, labadiis gacan mid fidiyey ajiibidiisoo kale unbay ajiibayaan. Waa ajiibad aan dhici karin. Ilalmaa, biyaha u fidiyey, liyabluga maa, inuu gaaro darteed, faahu, afkiis uu gaaro. Wamaa huwa, ma aha biyaha, maa ma aha biyahaas, ma aha bibaaligihi, afkiisa mid soo gaari karo maa maas. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaaladii baryadeed ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, dhunsanaan ma ogiya, dhunsanaan meel cidla ah. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan wa karha. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi dawcan wa karha wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Walilaahi, alleh, yasjudu, waxa u sujuuda, man duul, fi samaawaati, samaawaadka dhexdeed ahaaday, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, dawcan ay mudiiciina, ay wa adeecsanay u sujuudan alle, wa karhan ay mukrahiina, ay wala qasbayo ay u sujuudaan. Wadilaaluhum, hararkooda sujuuda, hooskooda, bilguduwi, subaxdii, iwalaasaali, galbihi, bilguduwi, subaxyadii, iwalaasaali, galbihiiba allay u sujuudaan. Oo maxay tahay? Man fi samaawaati, malaa'igta waa iyo kawaakibta iyo wixii yacqili maala yacqilu cirka jiro dhanba, wal ardi, bani aadanka, jinka, geedaha, dhulka, biyaha, kulli dawcan aygu adeecsan. Kulli waa mu'miniine, waa mu'minnimay ku sujuudayaan. Wa karhan, ayagoo qasban, waa kuwa lasoo qasbay, lasoo adoonsaday oo diinta lasoo geliyey, qasab lagu soo geliyey, iyo munaafiqiinta oo hadday muujistaan isu arkaaya, hadday muujistaan isu arkaaya dad gaala ah in loo arko la dilo, markaasay muujisanayaan toosnaan. Karha mad noocaas waay. Mar kalena waa karhan, ayagoo qasbanoo waa gaalo, ilaahaba ma ogola. Maca daalika waxay u sujuudsan yihiin micni ahaan. Sujuudkaas ma aha marka kii wadculjabha ma ahe e kii bimacnal khuduuc ahaa waay. Allay u khuduucsan yihiin, kama bixi karaan maqaadiirta alle, awoodda alle, taxta alamri ma ka bixi karaan. Hadduu doono waa dilaa, waa noolaynaa, waa fakri ka dhigaa, fakrigu ka dhigayaa, suu doono u maamulaya. Idan sujuudkaas oo sujuudulkufaara bimacnaa khuduuc waay. Wadilaaluhum, hararkooda, Ayaa sujuuda. Gaalkii harkiisa waa sujuuda, ilaa asaga hooskiisa ma aha, daatadiis kama tirsana, waa makhluuq Alle, Alle uu sujuudsan yahay. Sujuudkaasna sujuud aan fahmi karna ma aha. Bilguduwi walaasaal, subaxaydii iyo galabtiiba way sujuudeen khalaa'iqdu dhanba. Midkii u sujuudo min jihati alkhuduuc oo maalayacqilka ah aan u jeedno, dhagaxa, buuraha, biyaha, khuduucaas way sujuudkooda. Inta kalena wejigayba dhulka dhigaan mu'miniinta ah. Gaalkana sujuudkiisa waa inuu qasban yahay, taxta alamri ku jiro, kaas waa taxta alamri ku jiro. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, man axadkeebaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood ahaaday, iwal ardi dhulka, dhulka yaa iska leh, cirka yaa iska leh? Qul waxaad tidhaahdaa Allah, Allah iskale dhulka cirka. Qul waxaad tidhaahdaa yaa nabiy Allah, man axadkeebaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigood uu ahaaday, iwal ardi dhulka, dhulka iyo cirka yaa iskale? Qul illaah. Qul waxaad ku tidhaahdaa Allah, Al ayaa iskale, Allah u rabbiya. Qul waxaad tidhaahdaa haddana, afattakhadtum ma yeelateen, min duunihi Alla ka soke mayaad awliyaa'a ka samaysanaysaan? Afattakhadtum ma yeelateen, min duunillah Alla ka soke mayaad ka yeelateen awliyaa'a, kuwa idin weli oo arrinka idin maamula, idin maamula mad ka dhigateen? Laa yamlikuuna ma hanan karaan kuwaas, lianfusihim naftooda. Laa yamlikuuna ma hanan karaan kuwaas, lianfusihim naftooda uma hanan karaan. Qul afattakhadtum Qul afattakhadtum min duunihi, qul afattakhadtum mayaad yeelateen, min duunihi Alla ka soke mayaad ka yeelateen awliyaa, kuwa arrinkiina maamula mayaad ka yeelateen? Ha ka dhiginina, waa istifaamkan inkaari, waa ha ka dhiginina. Laa yamlikuuna ma hanan karaan kuwaas, lianfusihim nufuustooda uma hanan karaan, nafcan waxtar uma hanan karaan, walaa darran dhibna uma hanan karaan. Qul waxaad tidhaahdaa, hal yastawi alacmaa, hal yastawi ma jinba, alacmaa arag laawe, iwalbasiir mid arkaya, jin ma aha wa. Qul waxaad tidhaahdaa haddana, hal yastawi dhulumaatu mugdiyaalo, iwannuuru iftiin ma jinba? Waa maya. Hal tastawi dhulumaatu wannuur? Dhulumaadka waxaa lagu jeedaa kufriga, nuurkani iimaanka. Qul waxaad tidhaahdaa, hal tastawi ma saman yihiin, adhulumaatu mugdiyaalka, iwannuuru nuurka ma jinbaa? Maya. Iftiinka nashaad iyo firfircoon yuu kugu abuuraa, mugdiga wuxuu kugu abuuraa niyad jab iyo caajis. Maca daalika waxa uma jeedid wax kugu soo socda xataa. Am jacaluu lillaah, am jacaluu ay bal jacaluu, wax amda bimacnaa bal wa jacaluu, am jacaluu bal jacaluu waxay u yeeleen, lilaahi Alle waxay u yeeleen, shurakaa kuwa Alle la fila ay u yeeleen oo la meel jooga, kuwaasoo khalaquu uumay, ka khalqihi Al abuurkiisa oo kale u uumay ka yeeleen, oo fatashaabaha alkhalqu abuurkii uu isu ekaaday, calayhim dushooda uu iskaga ekaadayba u sameeyeen, taas bay u sameeyeenba. Am jacaluu lillaah, bal jacaluu waxay u yeeleen lilah bimacnaa bala. Am jacaluu waxayba u yeeleenba, lilaahi Alle, shurakaa'a kuwa Alle la fila ay u yeeleen, oo khalaquu uumay, ka khalqihi al abuurkiisoo kale u uumayba u sameeyeen, oo fatashaabaha alkhalqu abuurkii uu isdheex galay, calayhim dushooda. Qul waxaad tidhaahdaa, Allahu Alla ayaa khaaliqu kulli shay, wax kasta axadka abuuraya. Waxaan aad wadwadaan waa been. Wahuwa Alle alwaaxidu waa Alle keligiisa, alqahaaru qasba khalaa'iqda suu doono ka dhig. Amada waxaan ka dhignay bimacnaa bal. Haddii micnaheeda istifhaamkeeda loo daayana, istifhaamkaas inkaari waaye. Am jacaluu ma waxay u sameeyeenba, lilaahi Alle, shurakaa kuwa Alle Wax la wadaago may u sameeyeen kuwaasoo khalaqu uumay ka khalqihi al abuurkiisa oo kale u uumay mayba al u sameeyeen? Oo fatashaabaha alkhalqu, oo fatashaabaha miyuu isu shaashaabah galay alkhalqu makhluuqii calayhim dushooda miyuu isiga shaabahmay? May kala garan waayeen? Maya, waxaas wax jira ma aha. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu alle khaaliqu kulli shay, shay kastaa axad ka abuuro wa huwa alle alwaaxidu, waa alle keligiisa, alqahaaru khalaa'iqda qahra. Anzala alle waa dejiyey min asamaa samada xaggeed maa'an biyuu ka soo dejiyey, fasaalad waa dureertay, waa qulqushay, awdiyatum togog ayaa qulqulay, biqadariha qadarkeed ay qulqushay. Faxtamala waxa uu qaaday assaylu daadkii zabadan xun buu qaaday, raabayan sarraysa, xunbu weyn oo biyaha ka sarraysa ayuu qaaday. Wa mimaagii waxaa ka mid a yuuqiduuna ay hurinayaan caleyhi dushiisa fi naari dadka ay ku hurinayaan, ibtiqaa'a xilyatin qurux dalabkeed ay u hurinayaan, ow mataacin alaab dalabkeed ay u hurinayaan. Waxaa ka mid a zabadun xumbo ayaa ka mid a mithlahu zabadkaas oo kale ah. Alle cirka roobuu ka keenay, togagiya biyi qaaday, biyahaas xunbaa saaran, xumbadaas oo kale waxaa ka soo baxa shayga aad hurisaanoo dabka ku huraysaan, xumba noocaas oo kale ay dhalaan. Oo maxay tahay? Maarta markii la dhalaaliyo xunbay dhashaa. Birta caadiga markii la rabo in la tumo oo buufinka lagu buufiyo dabka la geliyo way guduudataa, korkeed waxaa fuula daxal ayaa fuula. Xumbadii kolka hore markii la buufinayay birtu way kartaa, xunbay dhashaa. Xumbadaas waxay isu beddeshaa dhusuqa isu beddeshaa, dhusuqii waa bidaa. Idan waxaa laisu ekeysiiyey biyaha xumbadooda iyo dabka birta lagu dhalaaliyo xumbaday dhashay ayaa laisu ekeysiiyey, labadaasaa laisu ekeysiiyey. Labadii xumba bal fiiri, xumbadaas maxay tahay? Hore waa midii uu dhalay ay dhaleen biyaha, waa nicmadii alle xumbaday dhashay wa. Xumbadan dabkana waa birtii la kululeeyey xumbaday dhashay wa. Labadu waa xumbo. Kadaalika waxaa lagu kala tusayaa xumbo ka dhalatay qabow naxariis alle iyo xumbo ka dhalatay koleyl dabeed ayaa lagu tusa labadaba. Kadaalika sidaasa yadribu allaahu al uu u qadaraya alxaqa xaqi ayuu alla saas u qadaraya walbaadila baadilkii. Waxaa loo qadarayaa xaqii baadilkaba sidaasa loo qadarayaa. Xumbo ka dhalatay nicmo alle oo barwaaqo ah, xumbo ka dhalatay kuleel ka dhalatay. Labadii xumbo maxay kala yihiin marka? Mee tee joogi karto? Fa ama zabadu xumbada noocii ahaataba fa yadhabu zabadkii waa tagayaa jufaa'an xaaluu yahay mid baaba'aya. Xumbadaas webaga mase daadka xumbada uu wado waa tii baaba'daa. Xumbadan dabka uu dhalay uu birta ka keenay waa tii baaba'daa. Maxaa baaba'ay? Xumbadii baaba'day waa baadilka iyo saasuu baaba'aya, baadilka saasuu baaba'aya. Ama wixii kala sooma oo dadka wax tar leh, wax u taraayo dadka. Wa amaa maa shayga yanfacu nnaasa dadka anfacaayo waa biyihii iyo birtii daxalka ka finiinay wa. Fayamkuthu magaas waa nagaanaya fil ardi dhulku ku nagaanaya. Birti waa baaqi, waa la isticmaalaa, laga faa'iidaysanaa, mid waxaa laga tolanaa, midda laga samaysanaa, seefa laga samaysanaa, wax kasta waa baaqi. Biyihiina waa la caba, la isticmaala, beera lagu waraabsana, waa baaqi. Baadilkeen waa buubay. Kadaalika sidaasa yadribu allaahu alla uu u qadaraa alamthaala tusaalayaasha. Idan baadil kastaaba saasuu u bidaa, baadil kasta saasuu u bidaa. Ha ka dhasho nicmo dadka xoolaha la siiyey kufriga ay sameeyaan wa, ha ka dhasho kulayl dadka fakriga iyo dhibaatada lagu soo rogay oon sabrin dimbaabay, ayagana Qoolkay sameeyaan oo kufriya waa xumbo, xumbo kasta saasay u baaba'dayda. Waxaa hara wixii dadku waxtar u leh. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusna, liladiina kuwii waxa u sugnaaday, istajaabuu ajiibay, lirabbihim Rabbigood ajiibay, alxusnaa janna u sugnaatay. Ilaahooda kuwa ajiibay waa kuway kuwa rasuulka warkiisa qaatay, waxdaaniid al qaatay waay. Kuwii diiday see la yeelaa? Waaladiina kuwa lam yastajiibuu aan ajiibin lahu alle aan ajiibin oo rasuulkiisa diiday, low anna lahum hadday lahaan lahaayeen maa shay fil ardi dhulku ku sugan jamiican dhammaantoodba, hal qof haddii gacanta loo gelin lahaa, weliba waa midlahu la jirkiis, waa midlahu mithilkiisaba, macahu la jirkiisa uu yahay, inta dhulka taalo oo dhan hal qof la siiya, laba jibar loogu soo daro, laftada waa isku furan lahaayeen bihi maagaas la dhaho: cadaabkan miyaad gelaysaa mise xoolahana lagaa qaadaa, waa lagu badbaadinaa? Wuxuu dhihi lahaa: xoolahan haliga qaado, halii badbaadiyo. Mase laga yeelay, maba heli karaba. Ulaa'ika kuwaas intee loo wada marka haddii lagu diiday intaas? Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihin suu'ul xisaab, xisaab xumaanteeday leeyihiin. Wa ma'waahum hooyadkoodu jahannamu, jahannama way. Wa bi'sa almihaad, wa bi'sa waxaa baas badan, almihaadu gogol ayaa baas badan, almaqsuusu bidammi jahannamu waaye. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.